Qaar kamid aan taataaban doono idanka Ilaahay. Waxaa si toosa u geli doonaa barnaamijkeegii aan ka wada falaqeynaynay gobolka City. Markaas waxaa noo soo caawa waxaan taaban doonaa gobolka City dhammaan sidii aan u wada ogsooneyn dadka soo barakacay xaaladay ku sugan yihiin, xaaladay ku jiraan, iyadii oo faahfaahin ah ayaan halkan iniga soo gelin doonaa. Dad baan la wadaagi doonaa shacab ah oo nooga warami doona xaaladda galbeedku ay ku sugan yihiin, shubanbiyoodku siduu sababaha shubanbiyoodka keena markastiba dhibaatada ay ugu soo horeynaysa barakaca, maxaa sababay, waa qodobka ugu horeysa een ka hadli doono. Waxaa si toosa khadka ugu jira wiil walaalkeen ah oon su-aalo weydiin doono oo shacabka gobolka City ku dhaqan ah. Marka bal waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Hello. Waan ku maqlaa.
Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Si toosaad ugu jirtaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aalahaygaabaad shacabka ama dhegeystayaasha aad u faahfaafin doontaa. Soo ima maqashid?
Walaa, inkastoo meesha aan jooga ay networkiga uu yar dhibayo.
Inoo dadeji marka.
Waa diyaar.
Inoo dadeji.
Diyaar baan ku
Su-aasha ugu horeyseen ku weydiinaya waxay tahay, walaal, gurmadka iyo gargaarka dadka galbeedka City sidee usoo gaadhaan ee loogu talagalay gobolka City? Gargaarada loogu talagalay mani soo gaadh sideeda, ma nii soo gaadhaan mise niima soo gaadhaan?
Waa wax fiican oona su-aashaas wallaahi aad baan u jeclaa in la weydiiyo, weliba si faahfaahsan aan ugu soo dhigo ay shacabkii weliba ay adeegaa soo gaadheen way maqlayaan. Waxaas jira horta raashinadu waxay u yimaadaan dhowr face bay u yimaadaan. Face waxaa keena dowladda, hay-adda maxay dowligaaba keena oo waxaa keenta gobolka soo martaa oo Xasan Reebay soo martaa. Qaybna waa gurmadka oo raashina waa gurmadkii yaa loogu talagala dagaalada iyuu ku yimaadaa.
Haye.
Marka dadkii barakaca ahaa ee goobaha kasoo barakacay Madane iyo maxay ahaday Garbaciise, Akawaabiga iyo xitaa dadka baadiyo oo waxaa jira xooluhu intay ka dhammaadeen ay soo barakacun iyagna ah yaa jira. Dad dagaalo soo barakiciyeen iyo dad waxaa iskugu jiraan maxay ahayd xooluhu ay ka dhammaadeen oo barakaca. Marka dadkii waxay soo kala degeen, inkasta ay usoo kala tageen Afdan Erar ay degan yihiin, laakiin dadkiina waxiga jiida hore ee dagaalada Afcaso oo kala degan iyo Geedogaas degan, dadkaa raashinada u yimaada aan odhan karo raashinay helaan aan odhan karo ma jirto. Wax aan la sheegi karin baa yimaada. Waxyaalahana waxaa lagu sheegay inay
Kusoo celi, maxaa tidhuuna?
Inta soo gaadhaysa dadka barakaca ee raashinka soo gaadhayeena wuxuu ku soo gaadhaa si adag. Haddii uu soo dhaafo maxay ahayday Xasan Reebe, hadduu soo dhaafo oo ninkan maxay ahayday Xasan Reebe lacag ilaa uu ka qaado qabaleeda raashinada ay gaadhayaan ma jira raashin. Haddii isaga ay soo dhaaftana waxay dhaafeen degmadii. Dadkii qabaleeyada dhibaato waxaa ka haysata maamulkii qabaleeyada, waxaa dhibaato ka haysataa kuwii degmooyinka. Haddii uu Xasan Reebaba uu isagu ay lacag loo diro oo raashinkaas soo diro, kuwii maamulkii degmada ayaa dhahaya qaan baan gallay, dagaaladan baan u gallay, qaan lacagaha qaamaan ku bixinaynaa, raashinada lama siinayo. Dadkii oo gaajaysan oo xataa daawooyinka la siinayo, irbada la siinayo, la dhacayo gaajo, magaalooyinka dhexdooda gaajo ku dhex dhacayo loo baahinayo. Ani indhahaygan ku arkay. Waxaan qaatay inaan voluntary aan soo kormeeron soo qoro dadkaas gaajadu haysto. Guri guri baan tegay aniga gabadha maareeyaha xarunta Afaaste, waan soo marnay. Waxaan soo qornay dadkii ugu dardarnaa oo maalinna helayn.
Maalina hadday helaan maxay ahayd cunaya, maalin ma ay maba helaanba. Waxayna dhaheen raashin horta wuu yaalaa, wuu yimaadaa, laakiin raashinkaas waxaa la dhahaa gurmad baa yaa loo wadaayo, qaamaa lagu bixiyaayo, nima siinin. Taas waa halkaas. Markaan qabaleegii aan la gallay, aan weydiinay waa raashinada dadkan hala siiyo dhahnayna, waxay yidhaahdeen degmooyinka maamulka degmadana haysto oo leh qaamaan nagu ku bixinana raashinka ma taaban kartaan. Kuwii degmada markaan la hadalay
waa ma jiraayo cadaymo u hayaan, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Wax qaamo ay cadaymo u hayaan ay ku bixiyeenna ma jiro markaas?
Wax ay wallaahi run haddaan kuu sheego, dadka raashin baa la siiyaa oo adeeg baa la siiyaa. Dhibaato ka jirta maamulka degmooyinka loo xulay ee cusub darteed dadka raashin ma helaan, aad bay u gaajaysan yihiin. Macaluushan shuban baa soo laalaama la sheegaa. Hadda shubanka soo laalaamaya sababta dambe ha u dhigto.
Su-aasha labaad ee kuweydiinay, Inkastoo network aad haysan oo khadku kugu ciyaaray, adeega asaasiga ee bulshada barakaca galbeedka City sideeda ma u helaan?
Macaluul waxa keenaysa. Ma jiraan wax u helaan oo maxay ahayd la odhan kara adeeg asaasiyaa jira ee nabadgelyada oo laga wada shaqaynayo, xitaa shacabka laftirkooga ay la adeegsanayo shaqaynayaan mooyaan, iyaka laftirkooga dakhli laga qaada iyagoo sidaas ah.
Ma ayagoo barakaca?
Ayaa Dakhli wixii iyagoo barakaca oo adhiga iibsanaya oo maxay ahayd kii reerka habiilis yidhaahda hadduu jawaan 20 xabo jaada soo qaado waa iibs yidhaahdo, dakhli laga doonayo, dakhligaa meel la geyna ayaan garanaynin. Wallaahi dhibaato aad iyo aad iyo caruurtii nafaqa darada buskidkii loogu talagalay oo laleeyahay degmada ma isu yaalaa, bil walba degmada ma aysa loogu soo diraa qabalaha Afcase, health centerka Afcase 100 xaba loogu soo diraa. 100-kaa xabo waxaa soo gaara 20 xabo waxsaa ah, waxa kale meel kale mareen. Markaan la hadlay war buskidkaa loo soo qaado maxaa shacabka loo siin lahayaa naarana, waxaa laleeyahay maxay ahaday waa uu noo yaalaa, waan soo qaadana. Kii bisha kalea gaadhi, kii bisha horaa la iibin oo la isticmaali, 20 xaba looga soo qaaday, 20-ka xaba health center. Xogtaas si dhammaystiran ayaan hayaayo. Anigu waxaan ahay xarunta waxaan ka shaqeeya xafiiska caafimaadka, weliba heer deegaan. Khabiir waxaan ahay maxay ahayd qaybta EPI-ga. Waxaad arkaysaa fertilityga horta lagu faano maanta dadkeena waxaa laga heli karaa dadka si u tarmayaan waa galbeedkaasi. Caruur badan baad arkaysaa oo maxay ahayday u baahan tallaal, maxay ahayd nafaqo u baahan, adeegoogina ay meelo kale ku dhacayaan. Dhibaatadaasna ay tahay degmada maxay ahayd maamulkii cusub ee lasoo xulay. Qaar waxaa ku jira khibrad aan u lahayn ee maxay ahayd shacabka ee maxay xafiiska la geeyey oo health center ku fiicnaa inuu ka shaqeeyo, shaqaale hoosaad ku fiicnaa oo maamul laga dhigay. Maxay xafiisku uu leeyahay waxaa howlgelin baa lagu galaya, dagaalka lagu galaya. Marka haddii ambulance noqoto 5000 ayaa shidaalkii noqdo, halkii jirkaan waxaa lagu shubayaa maxay ahayd 2500 laga qaadaa biki. Qofkii marka 2000 jirkaankii laga qaado, 1000 oo abal darawalka u qaato, 5000 qofka baadiyaha lagaga soo qaaday ee barakaca ah lagaga soo qaaday biki lasoo gaarsiiyo, muxuu isku daweynaya?
Maadaama aad tahay saad adoo aad sheegtay xaaladan soona noqonaysa shubanka, maxaa sababa ayaa odhan kartaa, maadaama xirfadle caafimaad aad tahay?
Igu celi su-aasha.
Xaaladan soona noqonaysa ee shubanka maxaa sababay baad isleedahay, maadaama xirfadle caafimaad aad tahay?
Xaaladda shubanka waxaa soo celcelinaya waa macaluul. Dadkii barakaca ahaa waxay joogaan Afcase, waxay joogaan Geedogaas. Dadkii Madane kasoo barakacay Geedogaas bay joogaan. Raashinkii waa la dhaafinayaa, Madana la geynayaa. Dab waxaa lagu cunayaa jaad iyo waxyaala saasaa lagu yaalo leeyahay qaamaan galle waa la iibinayaa. Si toosoo cad baa qabalaha amar loo siinaya. Hadduu doodo qofka uu qabalaha dadka hala siiyo dhahana, waxa waa la gaajaa soo celcelinaysa. Raashinkii loogu talagalay in loo geeyo dadka barakaca loo geeyana, waxaa laleeyahay qaamaan ku bixinaya, dagaalgal dagaalka lagu galaya.
Maamulka qabaluhu ay hadlaan, ay dhahaan dadkan waan siinaynaa, dadku aad bay u gaajiysan yihiin, waa loo cagajuuleynaya, qaamaana lagu leeyahay, maadaa qaanta bixinaya, waa loo cagajuuleynaya, waxa in xilka laga qaada loogu cagajuuleyni lama maxay ahayday amar buu qaadanaya. Marka waxaan oran lahaa horta aad iyo aad waad mahadsantahay walaasha intaas su-aasha ay weydiisay. Waa su-aasha aniga laftarkayga waxaa isku khilaafnaa maamulka sare ee deegaanka, weliba hogaanka ku-xigeenka deegaanka. Markaan waxaasoo dhan usoo bandhigay dhibaatooyin intaa lacag baa shacabka haysta aani dhahay, maxaa sameynaa, iyagii baa isku yahay su-aashii iigu jawaabay.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, adigoo iga raalli ah, maadaama inta ugu badan aad halkaa joogto, ugu dambeyn galbeedka City bulshada barakaca sidee loola dhaqmaabaad isleedahay? Waxtar ma loo leeyahay mise looma leeyahay barakacayaasha?
Run haddaan kuu sheegay, dadkan barakaca waxtar halkaa dhanka dagaal waxay ku faraxsan yihiin, maxay ahayd, ciidamada ay ku halgamayaan ee dagaalka, qaybta dagaalka ay ku faraxsan yihiin, laakiin xagga kale oo adeeg la siinayo iyaga dhibaato oo dee xaggooga ahaan dakhli laga qaado oo iyaga, laakiin iyagu waxay helaan dhibaato mooyaane wax kale maaha. Kama qof khibrad leh oo degmo kale kasoo shaqeeyay oo aqoon leh ama qof lahaansho leh oo maamulka lasoo xushay, haddii qofka mas-uulka ah ee xafiiska la keenaya haddii lagu soo xulan lahaa inuu lahaansho yeesho qofku, inuu aqoon yeesho oo maxay ahaday khibrad uu leeyahay xafiiskan la keenay, toosaa lasoo qaaday, reer hebel qabyaalada lagu soo qaaday, waa la keenay. Dadkii leftarkooga intay la qabsanayaanba ayaaba muddo ahayd. Haddana iyakiiba dhibtii ugu weyneeday shacabka helaysana iyakiiba ka imataad waa raashinadii macluusha ay kaga bixi lahaayeen, maxay ahayd, waa ka iibsanayeen. Xagga waxbarasho haddaan eego, waxbarasho waxaan joogaa 6 sano ayaan galbeedka joogaan, qabaleya joogaa. Lama odhan karayo 3 bilood dugsi furan oo waxbarasho dad wax ku barteen baa jira, lama odhan karayo. Hadday noqoto Madane, hadday noqoto Geedoogaas, hadday noqoto Baxbaduji, hadday noqoto Afcase, hadday noqoto wixii Heelsan iskuulu ka jiro oo dhanba, lama odhan karo 3 bilood bay waxbarasho furan tahay. Naaduul marka la baabi'inayo waxaa lagaga horeeya waxbarashada.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa ama aad nagula dardaarmaysaa inaan bulshada gaadhsiino?
Yaa walaal.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waan ku maqlaynaysaa su-aashayda.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga ahaan ama talo aan soo jeedinayo, saas miya?
Haa.
War dadka maanta aan ku faani karnaa ee fertility-ga ah een ku faani karnaa waxay jiraan galbeedka ayay jiraan. Dadka ugu badan degmooyinka haddii la tiriyo, anigu waxaan u soo maray Ceelceel baan usoo maray. Dadka ugu badan gobolkeena haddii la eego, labadaa degmo way jiraan, Duunyar iyo Daymeed bay jiraan. Waxaan odhan lahaa, war dadkaa hadhay inta dagaalada ka soo hadhay, dadka inta la oriyo waxbarashaha loo helo, maxaa ahayday, inta laga bedelo reer guuraaga ha loo bedelo xoolo dhaqato beeraley, ceelal ha loo sameeyo, ha beertaan, xoolahoogana ha ku dhaqdaan, si ay caruurtoodu ay u helaan waxbarasho. Waayo maanta dadkan jooga ee maamulka ee maanta ka tirsan, hal qof oo galbeedka ka tirsan oo maanta reerkoogu degan yahay ma jiro. Qofkaas kama naxayo dadkii halkaa dadka maamuli lahaa inay kasoo baxaan. Kow. Waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta, waxaan furi lahaa in dabagal mar walba ay ku sameeyaan adeegyada aasaasiga shacabka loo geynaya, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad, dabagal xaqiiqo ah. Waayo aniga waxaan ku joogay markii u dambeysay gobolka, waxaan ku qornaa qaybta EPI-ga, wiilka focalka ku qornaa wuxuu amar siin kari waayey maamulkii madaxafiisyadii degmooyinka caafimaadka ayuu amar siin kari waayey inuu dhaho soo geliya GPS-ka caruurta maxaada la tallaalay, dadka maxaada madaxtiriska ugu soo wada sameeya degmooyinka cusub oo dhan.
Inuu diro uu halkaa u dhaadhaco. Waxaan ku kari waayey inuu bikii ila dhaafo, uu galbeedka City ila raaco. Markaasaan u sheegay agaasimadii deegaanka, maxaa samaynaa baa liigu dhaha. Dhibaato walba aan soo gudbino oo halkaas markaa aan joogno aan soo gudbino ama heer deegaan.